Walaalkiiya oo isaguna dhowaan geeriyooday, isagana waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waramo. Intaa kadib, halgankan aynu gallay, haddaynu isweydiino nahno maxaynu u halgamayno ee dagaalka u galay, jawaabta ugu muhiimsan ee ugu horeysa waxa weeyaan, waxaynu u gallay waxa weeyaan inaynu dad xor ah noqonno. Xornimaynu u halgamay. Xornimo Ilaahay baa bixiya, wax ka qaalisanina ma jiro. Waxa Ilaahay nagu xoreeyey markuu laa ilaaha ila Allah aynu Ilaahay inaga dhigay ummad muslimoo laa ilaaha ila Allah. Dhaqankeenna waad ogtiinoo, waxa ay ku jirtaa xorriyadda aynu ka hadlayna aynu u dagaalanay wax badan oo gabayadeenna aynu taariikhdeenna iyo dhaqankeenna ku duugnaa, sidii markii dhoweyto raggii halkii ka gabi ay sheegeen ee ay tahay taariikhda in la xasuusto oynaan ilaabin. Waxaa ka mid a in xorriyadda jacaylkeeda aynu nin muslim kuma cabiidsamo wallan madaxa kaa goy. Salaadna wuxuu yidhi, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha daantahay, dhaqashiya marbay kaa yihiin garabka xaaraan. Wixii ay dowladdii Siyaad Barre ay inoo geysatay waynu ogey. Waxaynu u samaynay ururka waxa weeyaan annagoo dabadda joogna iyo dadkii gudaha joogay oo ka wada qayb qaatayba, waxay ahayd xorriyaddii aynu Ingiriiska ka qaadanay ee aan dibtu inaga soo gaadhin ee aynu ku haysanay waa mahadalee madaxeen bannaan, waa mahadalee maantaba dunida ka mid baynu nahay aynu lahayn, ee aynu sida xiisaha leh intaynu u qaadnay Xamar oo aan geyn markaasi aynu la tagnay, ayaa waxay naga yimi waxay ahayd in gumaysi aan Ingiriiskiinu gumaysan oo Ingiriiska mucaahadaad baynu la gallo, waxaynu hay maxmiyad ha aado Ingiriisku imbaraatoriyad wax gumaysanaya, laakiin inagu heshiis baynu la qorannay ah in waxyaalahaasi aanu doonayno in aynu wadagallay aad ku dhaqanto oo aad annagana naga ilaaliso, adiguna dowlad meesha maamulkeeda wixii dankule aad ka yeelato. Laakiin ninkii aynu walaalka moodnay wuxuu inoogu abaalguday, waad ogeydeeno, waxa weeyaan intaanaynu halganka gelin inuu ina cunaqabateeyo, inuu dhaqaale inagala dagaalamo, inuu dadkeennii aynu 74-ka sannadood Ingiriisku markuu joogay si aan wax alla wax dhibaato ah iyo dhiiga iyo darxumaa iyadoo inaga gelin gobonnimada uga qaadanay, inay markaasi ay iyagii ay noqoto inay noogu beddelaan in dil iyo dac iyo boob iyo addoonsi. Marka kolkaasayna kaliftay inaynu kacno oo dee bani aadamka markaa la dhibo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq u siiyey in uu markaa bani aadamku dulmiga iska qaado. Kolkaa dulmigii aynu markaa ka gilgilanay waxay keentay 1981-kii 6dii Abril, markii muddo badan laga soo shaqaynayay gudiyo dibadba ee aynu u diyaargarownay in aynu ku dhawaaqno ururka, in markaa London la ysugu tago. Taariikhdu waa taariikh ballaadhan oo dadka oo dhan reer Somaliland ka qayb qaateen. Inta halkan joogta waxaa laga yaabaa dad yarar bay u badan yihiin inay dhegta un ka maqleen, laakiin dareenkeennu uu isku xidhiidhsan yahay, yar iyo weyn, mid uurka ku jira iyo mid dhabarka lagu sida iyo mid tagoogada ku jira, intuba waxay ahayd mid aynu ku tashannay gobonnimadaa maanta aynu haysanno ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aynu ku nool nahay, in aynu maalintaa 1981-kii 6dii Abril aynu urugnay ee aynu taagnay Calankaa SNM aad arkaysaan iyo biladiisa imika Sooyaal ay ku shaqlan tahay aynu markaasi taagna. Waa taariikh dheer oo u baahan in si wanaagsan loo qoro. Waxaynu u dagaalamaynayna waa haynaa maanta oo waa gobonnimada. Gobonnimadii waxay dhalisayna waxa weeyaan inaynu dowladnimo ku duldhisano. Dowladnimadii aynu 60kii bishii Juun 26keedii baynu inagu gobonnimadeennii qaadanay. Ya dharaartii walaalkii loo dhisayeen hortii dhashay sowma soo dhicin baa ayaa Cali Sugulle markaa lahaa. Haddana Juulaay baynu xiisadiina qaaday oo shantoo isweeshaday wacnayda calan inay wadaagaanay wanaagsanayda. Waxaan weligeedba innagun baana heesayno gebiyeynay, dadkanaynu u gabyayno nu heesaynaana dad u jeedaba sidaaba maanta ay u jeedaan ama geeyaba may ahayn. Markaa waynu garannay waxay nagu joogtay dhiig, waxay nagu joogtay rag badan oo qaayale iyo dumarbale oo inaga dhintay, waxay nagu joogtay burbur aynu u badheennay. Xorriyaddaa qiimahaa leh, xorriyaddaa ayaa qiimahaa leh. Haddaynaan sidaa ugu badheerin maanta waad agtihiin waxa ka dhacaya Ukraine. Ukraine waxa weeyaan waa dal Ruushka ay walaala yihiin. Badidooduba Afruush, inteeda beriga xigtoodhana Afruush bay ku hadlaan. Kuwii Afruushka ku hadlaayey ee reer Ukraine ee Ruushka ahaa ayaa maanta la dagaalamaya Ruushkii Ukraine soo weeraray, iyagoo la Ukraine naga mid baa tahay. Sidan iminka ayna leeyihiin waa Somaliland naga mid baa tahay, naga mid bay tahay, ay u leeyihiin Ukraine waa naga mid, ayay maanta u dagaalamayaan Ukraine oo reer galbeed oo dhamina isu daba taagaa ogtihiin. Waa tii maalintii dhaweyto markii wafdigeenu tegey Washington, khudbaddii Muuse Biixi madaxweynuhu akhriyayey waxyaaluhu ku bilaabay waxaa ka mid ahayd waxa ay Ukraine maanta ka dagaalamayso ee aad ku taageeraysaan haddaa reer galbeed tihiin ayaanu annaguna haddaanu Somaliland nahay aanu ka dagaalanay. Sidaa aad Ukraine u taageeraysaan maanta ee aad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ugu taageeraysaan ayaanu geynaa inayd idinkuna maanta nagu taageertaan haddaanu Somaliland nahay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda aanu haysanno. Xorriyadda iyo dimuqraadiyadda aynu haysannayna dowladnimadaynu ku dhisnay waynu wada leenahay. Ninka kursiga ku fadhiya hadduu maanta Muuse Biixi yahay, ayuu hadduu shalay Siilaanyo ahaa iyo hadduu ka hor Daahir Riyaale Kaahin ahaa iyo hadduu ka hor Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa iyo hadduu ka hor ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ragga halkaa ku sawiranaa sawirkooda ku arkaysaan, raggaas dowladnimada daa innagaa u dhiibanay. Waa ammaan innagaa sare, waa ammaano. Sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi waa ammaano weeyaan. Ammaanadiina way noo hayaan sidaa ay isugu dhiibeen. Innagaa markaynu doonayno sida aynu dimuqraadiyadda samaysannay ee aynu codka u bixinno u dhiibanna, kolkaa innagaa marka codka layna siiyana ciddii kale aynu u garanno u dhiibanna. Wax inaga maqan maaha, wax inaga fogna maaha, waa waxaynu innaguna wada leenahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aankiisu ku yidhi maanta inaynu ammaanada ilaalino weeyaan. In Allaha yaamurukum an tu'adduu lamaanaata ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Labadaasay leedahay, waa ammaana inaynu ammaanada ilaalinno oo dadkaa leh dadkiina aynu u ilaalino. Waxaynu ugu ilaalinaynana waxa weeyaan inaynu cadaaladdii ku keenno. Waana waajib ina wada saaran. Mid kursiga ku fadhiya oo markaa jooga isaga ha u sii saarnaato qofkii kolba aynu dooranaynu kursiga ku fadhiisano. Laakiin innagana maxay inoo sii saarantay dadkeena dabadda jooga? Waxay noo saarantay inaynu markaa aynu waanino oo qofkii la shaqayno kolba aynu mas-uuliyadda u dhiibanay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.